Xaaladii ugu xumayd ayaa ka jirta deegaanka Soomaalida. Degmooyinka qaar waxa ay wajahayaan culaysyo ay keeneen fatahaadaha roobka, halka kuwii kale ee ka badbaaday biyuhu ay taagan yihiin qoos nololeed. Xukuumadda deegaanka ka jirta ayaa awoodi laha inay xakamayso qulqulka dhibaatooyinka haysta shacabka deegaanka Soomaalida. Waxaa jira lunsasho xad dhaaf ah. Xoolihii dadweynaha ayaa la musuqay, jeebab gaara ayaa lagu shubtay lacagihii iyo gurmadkii loogu talagalay abaaraha iyo fatahaadaha in wax loogu qabto. In ka badan 70,000 oo shacabka deegaanka Soomaalida ka mid ah ayaa kor dhooban degmooyinka Doolow, Jarati, Iimey Galbeed, Feerfeer, Mustaxiil iyo sidoo kale degmada Qalaafe, kuwaasoo ay isugu darsameen fatahaadaha webiyada iyo sidoo kale biyaha roobabka oo aada u baaxad weynaa. Wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa socdaal cirkaa ku tegay degmooyinkaasi, maadaama ay go-an yihiin wadooyinkii dhulka ahaa ee la marayay. Waxaa Mustafa iyo wafdigiisa ugu dambeysay maalinkii ay kusoo galeen sawirada goobaha ay shacabku u barakaceen. Marka laga yimaado in fatahaaduhu ay yihiin allakeen, haddana waxaa muuqata inay yar tahay diyaargarowga xukuumadda iyo falcelinta ay samaysay kadib markii ay daadad ku dhufteen degmooyinkaasi. Degmada Dooloocaddo, shacabkii barakacay waxa ay weli joogaan bannaanka guryahooda, maadaama aysan biyihii weli ka bixin gudaha magaalada. Balse waxay qaar ka mid a shacabkaasi oo aan la xiriirnay noo sheegeen inaysan weli helin gurmadkii ay u baahnaayeen. Cuntada, biyaha nadiifta ah iyo dhammaan adeegyada daruuriga ah ayaa gaabis ah ama aan lahaynba. Degmooyinka hoos yimaada gobolada Liibaan iyo Afdheer ee ay biyuhu ku dhufteen, intana loo xaqiijiyey, waxay geeridu maraysaa 33 qof oo shacaba, halka degmada Qalaafe oo keliya ay ku geeriyoodeen ama ay geeridu marayso 18 qof. Waxaana degmadaasi Qalaafe ku barakacay in ka badan 24,000 oo qoys. Xeryaha ay dadku ku barakaceen ayaa lagu soo sheegayaa inuu ka dilaacay shuban biyood, kaasi oo soo ritay boqolaal caruur ah, kuwaasoo ilaa hadda aan helin gurmadkii ay u baahnaayeen. Toddobaadyo ka hor, madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo safar cirka ah kusoo maray degmooyinkaasi ay fatahaaduhu la tageen, waxa uu sheegay in barakacayaashu ay dhan yihiin 10,000 oo qoys, halka xogta ay soo saareen hay-adaha sida gaarka ah isugu xil saaray inay dadkaas Soomaaliyeed ee dhibaataysan u gurmadaan ay sheegeen in tirada dadka degmooyinkaasi ka barakacay ay hadda kor dhaafayaan 700,000 oo qoys, kuwaasoo aan haysan adeegyadii daruurigaha ee ay u baahnaayeen. Sida aan ku helnay xog hoose, marka laga yimaado qoysas kooban oo ahaa kuwii iyagu markii horeba hantileyda ka mid ahaa, waxaa jirta baahi xooggan oo haysata dadka masaakiinta ee noloshooda ku maareyn jiray waxa ay soo helaan maalinkaasi. Kumanaan kun oo qoys oo ahaa dadka beeralayda ah ee ku nool magaalooyinka Doolowcaddo iyo sidoo kale degmada Qalaafe oo isugu tegay ama hoy ka dhigtay iskuullada waxbarashadu ka socota ayaa maanta aan haysanin waxay jidinkooda mariyaan, waxaana taas u sii weheliya xanuunada ka dhashay daadadka ku dhuftay magaalooyinkaas. Xukuumadda madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa hoos u dhigtay in toos loo soo wariyo wararka iyo warbixinada ay dadkaas masaakiinta ay ku sugan yihiin, waxaana naloo sheegay in dowladdu sidoo kale ay ka gaabsatay wax u qabashada masaakiintaas aan maanta haysanin gurmad qaran. Waxaan rabaa inaan ku siiyo tusaale yar oo aad wax ku fahanto. Doolowcaddo, Jarati iyo sidoo kale degmooyin kale ee ay roobabku saameeyeen waxa ay ka fog yihiin halka xarunta u ah guddiga loo xil saaray inay noqdaan gurmadka degdega ah ee dadkaas kolba xaaladoodu sida ay noqoto ula socda, kuwaas oo degan magaalada Goday. Degmada Qalaafe waxay hoos timaadaa maamulka Goday fadhiya, waxayna cabir ahaan u dhowdahay magaalada laga soo gurmanayo, waana meesha ugu badan ee maanta dhibaatadu ka jirto. Xanuunka shubanbiyoodka ayaa ka dilaacay, dadka ayaa dhimanaya, gaajo iyo cuntayare ayaana laga soo sheegayaa. Marka kuwa Goday jooga ee Qalaafa gaari waayey oo u muuqata, miyaad ka sugaysaa inay wax u qabtaan Doolowcaddo oo ku taalla xadka Soomaaliya iyo degmooyinka kale ee dhibaatadu ka jirto? Jawaabtu waa maya. Dhinaca kale, degmooyin ka mid a kuwa gobolka Afdheer ayay roobabku geliyeen go'doon. Degmooyinka Qooxleh, Godgod, Baarey, Jarati iyo sidoo kale Iimey Galbeed waxaa sare u kacay qiimaha maciishada, waxaana magaalooyinkaasi qaar laga soo warinayaa in loorka 25-ta kg ah ee bariiska uu maanta marayo kala iibsigiisu 7,000 oo bir oo lacagta dalkaasi Itoobiya ah, una dhigato $70.
Xaaladda gobolkaasi ma aha mid hal warbixin lagu soo koobi karo, balse waxaa muuqata gaabis xooggan oo ka jira dhinaca dowladda. Iska daa inay wax u qabtaane, waxay diideen in la baahiyo wararka dadkaas masaakiinta ah. Sidoo kale ma jirto wax gurmad muuqda ah oo ka yimid dowladda dhexe ee heer federaal, taasoo iyaduna dhankeeda ka aamustay waxa ka dhacaya gudaha deegaanka Soomaalida. Taas beddelkeed, dowladda Mustafa waxay gawaadhi, huteelo iyo adeegyo kala siisay una yeeratay wariyaal laga soo ururiyey deegaanada dalkaasi Itoobiya, kuwaasoo lacagtii masaakiinta wax loogu qaban lahaa loogu shubay jeebabkooda, si ay keliya kaamirooyinkoodu usoo duubaan guryaha ay shacabka magaalooyinka ka dhisteen ee quruxda badan iyo doogga uu soo saaray roobka Raxmaanku keenay, taasoo xukuumadda deegaanku ka dhigatay waxqabadkeedii ugu weynaa. Halkan kala soco wararka la xiriira dhibaatooyinka degmooyinkaasi la hagraday ka jirta. Sidoo kalena nala wadaag xogta aad hayso haddii aad joogto goobaha dhibaatooyinku ka jiraan.